Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Filimada idii soo dhiga, haddii aad ka heshiin, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya. Filinkan wuxuu ku bilaabanayaa gabadha Ayaan lagu magacaabo. Waxayna imaanaysaa maqaayad Dubay ku taalo. Isla mar ahaantaas hooyadeed ayaa soo ag fadhiisanayso. Waxayna dhahaysaa, "Midaan adiga kuguma filna miyaa? Yaan mar walba Dubay imaada, maqaayadan oo keliya ayay tagtaa, waxayna ka cuntaa hal raashin oo keliya. Muddo 10 sano ayaana meeshan kusoo noqnoqonaysay." Markaas kadib waxay bilaabaysaa hooyadeed inay la hadasho. Waxayna dhahaysaa, "Arrimahaygana kaala hadla ayaa rabaa." Hooyadeedna waxay dhahaysaa, "Ha igala hadlin, sababtoo inaa maqlo uma baahni." Iyadana way fiirinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Marka aniga raba inaa hadla, hadalka igu celinin." Muddo 10 sano kadib ayaa gabadhaada la kulmaysaa, hadalkeedana aa maqlaysaa. "Wax yar xataa ma u xiisa miyaa?" ayaa ku dhahaysaa. Laakiinse hooyadeed waxay fiirinaysaa gacanteeda, waxayna ku dhahaysaa, "Dhaawacan siduu kuu soo gaaray?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Shaqadeeda ayuu iga soo gaaray, dhaawacyadana mar walba waa la kulmaa." Hooyadeedna waxay dhahaysaa, "Shaqadaasna iska dhaafta ayaa kugula taliyey, lacag anigaa kuu haa, maxaa ugu shaqaynaysaa?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Hamigeyga inaa rumeeyo ayaa ugu shaqaynayaa, sababtoo ayeeyaday ayaa ugu soo barbaarisay midaas." Iyaan markay yareed hooyadeed lacag ayay ayeeyadeed siinaysaa. Ayeeyadeedna way ku xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa, "Lacag inaa isiisa miyaa rabtaa gabadhaada inaa igaga tagto? Hooyo xun ayaa tahay." Maalintii xigta waxaa laga wacayaa iskuulka, waxaana la dhahayaa, "Gabadhaada anaga waa xakameen la'nahay, sababtoo waxay bilowday dadka iyo cayayaanada intaba inay disho, wax ay dhaafaysana haba yaraatee ma lahan." Ayeeyadeedna waxay u dhiibaysaa rakahan iyo sakiin, ku qal ayay leedahay. Laakiinse markay qal isdhahda, iyada ayay gacanta ka saraysaa. Markay xanuunsatana waxay dhahaysaa, "Adiga dhibaato inaad dad u geysato ama xawayaan u geysato looma baahno, sababtoo dhibaatadaasoo kaleenta adiga haddii lagugu sameeyo waa dareemaysaa. Sidaas darteed ayagana way xanuunsanayaan, midaasna inaa sameyso ma wanaagsano." Teeda kale waxay dhahaysaa, "Hadeertaan bal tijaabi, anigii ceeji," ayaa leedahay. Iyada ayadeed ayay ceeji ku qabanaysaa, ayadana way iska difaacaysaa oo way ceejinaysaa, way xanuunsanaysaa ugu dambeyntii. Ayadeedna waxay dhahaysaa, "Hadda kadib gabar wanaagsan wax barata waa inaa naqataa, xaaladaada nafsiyinkana waa inaa xakamaysaa." Markaas kadib Yaan hooyadeed waxay ku dhahaysaa, "Ayadii taladeeda haddii aan raaci lahayn, heerkan sooma gaari lahayn. Hadeertaana dib dambe ima arkaysa, waana kaa tegayaa." Markaas kadib hoteelkeeda ayay ku laabanaysaa. Subaxii waxaa arkaynaa ayagoo safar soo aadeen, dabeel ayaa meesha ka kaceyso. Markaas kadib naagtan waxay ku dhahaysaa, "Ma maqlaysaa dabeeshaasni? Genius ayaa soo baxay ayaa la dhahaa markay dabeeshaas yeerto." Iyadana waxay dhahaysaa, "Arrintaas maalaayacni waaye." Asxaabteeda markay baxaan kadib, kaligeed ayaa meesha kusoo hareyso, waxayna bilaabaysaa bacaadkiina isaga soo socoto. Isla mar ahaantaas waxaa lasoo hadlaya qof saaxiibadeeda kamid ah, wuxuuna dhahayaa, "Safarkaaga ka waran?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Meesha waa meel jawi fiican leh, hadda ayayna u qurux badan tahay." Isla mar ahaantaas geed ayaa lugta u galayo, dhulka ayayna ku dhaceysaa. Markay soo kacdana waxay arkaysaa inay tahay jalmad. Way soo qabanaysaa, iyadoo xanaaqsan ayaan dhulku garaacaysaa, waxayna sawirinaysaa inay hooyada dilayso kale. Wax walboo qalbigeeda ku jira tabanaysana way ka hadlaysaa. Markaas kadib waxay ogaanaysaa waxa inay jalmad ahaayeen. Ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa inay iska tuurto, laakiinse dabeel xoog badan ayaa imaanayso, waxaana ka hor imaanaya Jiini. Iyadana geedkan ayay ku taagaysaa, iyadoo ka cabsanayna waxay dhahaysaa, "Yaa tahay adiga? Iska sheeg, dhaqso hadal intaan dhibaato ku gaarsiin." Isagana wuxuu dhahayaa, "Aniga jinni ayaa ahay, dadkana jiini ayay igu magacaabaan. Hadeertaan waa ogaata sooma aniga waxaa ahay?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Waxba igama gelin." Asagoo meesha jooga ayaan kasoo dhaqaaqaysaa. Wuu ka daba qaylinaya, wuxuuna dhahayaa, "Xagee u socotaa?" Inuu ka daba taga ayuu isku dayayaa, laakiinse timihiisa ayaa aada u dhaadheer, timihiisa ayaana lugaha ugalayan, weyna ridayaan. Hoteelkeeda markay kusoo laabatan waxay arkaysaa isagoo qolka dhex fadhiyo. Dhammaan qolka darbiyadiisana timihiisa ayaa ku wareegsan. Markaas kadib way la yaabaysaa. Isagana wuxuu dhahay, "Waxaan oo dhan timaheyga waaye, sababtoo aniga 1000 sano ayaa noolahay." Ayadana way la yaabaysaa, waxayna dhahaysaa, "Midaas mid dhici karta maahan, sidee hadeertaan kugu aaminaane?" Isagana wuu la yaabayaa. Markaas kadib wuxuu u bilaabayaa sheekadiisa, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga jalmadaas ayaa ku dhex jiray. Qof walboo jalmadaas helana wuxuu iga codsan jiray waxyaabaha uu jecel yahay, anigana waa u samey jiray, kadibna meesheeda ayaa dib ugu laaban jiray. Sidaas ayaana ku noolaa intaasoo sano. Wax walboo dunida ku cusub oo ka dhacaayana waxaa ila soo socodsiin jiray adeerkay. Mar walba asaga ayaa ii imaan jiray, asaga ayaana wax walba ka faa'iidi jiray, waxyaabo fara badan wuu ii sheegi jiray. Adeerkeena hal awood ayuu leeyahay, wuxuuna iska dhigi karaa shabeelka, waana shabeelka madow. Maalin maalmaha kamid ayuu ii imaayay, wuxuuna ii sheegay aniga meeshaan inaa dib ugu bixi doono, weliba sanado fara badan kadib. Hadalkaasna waa ku farxay, sababtoo muddo fara badan ayaa sugaya aniga meeshaan inaa ka baxo. Qofkaa sugayana qof kale ma naqan ee adiga ayaa naqatay, waana ku rajo weynaa meeshaan qof inuu iga saari doono. Markaas kadib adiga ayaa ii imaaday, sidaas ayaan aniga meesha uga soo baxay. Aniga dad fara badan ayaa isoo mareen, dadkaasita bili-aadankana way kala duwanaayeen, qaar xun, qaar fiican, laakiin weli ma arkin qof saddexda waxyaalood iga codsa aa dhaha dadku caawinayo."
Iyadana waxay dhahaysaa, "Haye shisheeyayahow, bisiga dhahayaa, intaan ka badan warka ayaa igu badisay. Teeda kale arrintaas ina aniga ka cabsanaya ha u maleynin. Teeda kale haddii aada bili-aadan ahayn, adrees khaldan ayaa ku dhegan tahay." Asagana sidaas ma uga haraayo, meel walbay tagto wuu daba joogaa. Wuxuuna dhahay, "Dadka riyadooda inaan rumeeyo kaliya ayaa u joogaa." Iyadana waxay dhahaysaa, "Maxaa iiga baahan tahay? Saddex waxyaalood aa u baahan tahay iga codsa," ayuu dhahayaa. "Haddaa iga codsa weysana waa dhimanaysaa." Markaas kadib wuxuu tusaa saddexda wiij oo leeyahay. Iyadana waxyaabahaas waxba kama soo qaadaysayaan oo waa iska tiraysaa. Asagana meel walba ayuu u raacayaa, kama daba haraya. Meesha shopping wuu joogaa, dahabka markay tagto wuu joogaa, nafta ayuu u keenayaa. Mar ayay ku qaylinaysaa, dadka oo dhanna way la yaabayaan, sababtoo ayadoo keliya ayaa arkayso. Markaas kadib ayuu ku dhahaya, "Dadkan oo dhan anigay ma arkayaan, adigoo keliya ayaa ii jeedo." Iyadana sidaas ita way kasii xanaaqaysaa. Markaas kadib waxay bilaabaysaa inay ku qayliso. Ugu dambeyna waxay go'aansanaysaa jalmada dhammaa inay tuurto. Badda ayay tegaysaa, jalmadana badda ayay ku tuuraysaa. Markay soo laabatay guriga imaadane, waxayba arkaysaa isagoo guriga dhex joogo timaha qalajisanayo, sidii inayba waxba dhicin. Haddana way xanaaqaysaa, waxayna ku fikiraysaa jalmadii inay gado. Ninkan ayay 1 dirham ka siinaysaa. Guriga markay kusoo laabatan waxay arkaysaa isagoo kursiga fadhiyo, wuxuuna u sheegaya lacagta ay jalmada ku gadatay. Wuxuu kaloon dhahayaa, "Boqoradeeda ayaa tahay." Markaas kadib wuxuu ku fikiraysaa inay isaga ku ciyaarto. Waxaan dhahaysaa, "Adiga kaala ma duuli kartaan? Ii sheeg." Wuu soo xambaarayaa, Dubay oo dhan ayuun kusoo wareejinayaa, weliba isagoo garabkiisa ku wado. Ugu dambeynna wuxuu geenayaa dabaq saqafkiisa kore. Markaas kadib dhulka ayay fiirinaysaa, waxaan dhahaysaa, "Meeshaan aad ayay u qurux badan tahay. Teeda kale adiga jiniyo ayaa ah, soo ima dhahiin? Lacala haddii aan meeshaan kaa tuuro, sida bili-aadanka miyaa u dhimanaysaa?" Isagana wuxuu dhahayaa, "Kaala maigu ciyaaraysaa?" Isla mar ahaantaas meesha ayay ka gamaysaa. Dib ayuu usoo laabanayaa, weliba isagoo wejigiisa xoogo isbedelay. Wuxuuna ku dhahayaa, "Wejigan aa arka hadda iguma horeyso, waxaan u malaynayaa hore inaa ku arkay." Genius wuxuu kaloo dhahayaa, 100 sano ka hor anigii adigoo waa wada kulannay, weliba adigoo gabar yar ah, waxaana lahayd qalbi wanaagsan, wax ayaan iga codsatay, laakiinse hadda sidii hore ma tihid, waxaana kaa muuqda isbedel aad u weyn. Teeda kale anigu waxaan rabaa inaa wax iga codsato, haddii aa midaas samey weysan waxaa ogaataa inaa ku dilaayo. Dhaqso nafsadaada waa inaa iga badbaadsataa. Laakiinse iyada waxaas ciyaar ciyaar ayaa ka dhiganaysaa. Asagana xoog ayuu ceejada ugu qabanayaa, wuxuuna dhahayaa, "Dhaqso hadal, waa inaa waxaa rabta iga codsataa." Iyadana waxay bilaabaysaa inay qosasho, waxayna ku dhahaysaa, "Dhaqso, waa inaa aniga i dishaa." Markaas kadib saaid ayay u qoslaysaa, sida qofaa weligeed farxin camal. Markaas kadib Genius markii ugu horeysa ayuu wadnihiisa garaacmayaa, wuxuuna isdhahayaa, "Qoftan maxaa ka qaldan? Aniga waxaa rabaa inaa dilo, ayadana waa iska ciyaaraysaa." Haddana ceejo ayuu ku qabanaya, hawada ayuu gelinayaa, kadib wuu sii deynayaa. Intay hoos socoto dhan way qoslaysay, dib ayuu usoo celinayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Waqtilxaadirkan adiga iima baahnid, hadeertaana aniga waa kusii daynayaa, mana aqaano waxaa dadka ugu duwan tahay." Ugu dambeyntiina wuu ka tagayaa, ayadana way soo baxee, hoteelkeeda ayay kusoo laabanaysaa, dhammaan dharkeeda ayay diyaarsanaysaa, wayna kasoo tegaysaa. Jalmadana waxay saarneyd miiska. Diyaaradda markii ay soo raacday kadib musqusho ayay galaysaa. Markay kasoo laabatana waxay arkaysaa qolkeeda oo Genius dhex joogo, cunto ayuuna meesha ku cunayay. Waxay ku fikiraysaa magaaladeeda inay hore ugu wado, laakiinse waxay isdhahaysaa, "Ninkan wuu kaa timi dheeraya, sidee magaaladeeda ku geenaysaa?" Waxayna dhahaysaa, "Timaha inaan kaa jara ayaa rabaa, sidaasoo keliya ayaa aniga igu raaci kartaa." Ugu dambeyna timaha ayaa kasoo jaraysaa, waxayna keenaysaa magaaladeeda. Ayeeyadeedii dadka xaafadda markay arkaan aad ayay ugu farxayaan. Naagtana waxay dhahaysaa, "Waa is aroosteen miyaa?" Iyadana waxay dhahaysaa, "May, sidaa u malaysa maahan, saaxiibo oo keliya ayaa nahay labadeena." Markaas kadib asagana sida gentleman ayuu u salaamayaa. Ayeeyadeed ayaa soo istaagayso, asaga ayayna isbaranayaan. Markaas kadib wuxuu u tagayayaan oo garaashka ku jirto, labadoodana way isdagaalayaan. Waxay usoo qaadanaysaa baashan. Ayeeyadeed ayaa imaanayso, waxayna dhahaysaa, "Yaa qorsheynaysaana inaad disho? Anigii adiga sharuucyo soo nooma oolin." Ilaa iyada jiniga muu jeedo, wuu iska qarinayay. Iyadana markaas kadib ayaa dib isku xasuusanaysaa, bahasha ayay hoos u dhigaysaa, waxayna dhegeysanaysaa saacaddii ayeeyadeed yaraanteeda siisay. Yaraanteeda ayaa xusuusanaysaa, dhagaxa ayaa kabtuu galayo. Markaas kadib ayeeyadeed ayaa ka bixinayso, kabaheeda ayay nuu xiraysaa, waxayna dhahaysaa, "Gabadheeda waa inaa iska taxadirtaa, mar walba wax naqdana saacadda dhegeyso." Iyadana waxay dhahaysaa, "Ayay, saaid ayaa u war badan tahay adiga." Markaas kadib ayeeyadeed waxay dhahaysaa, "Waxaa loo baahan yahay inaad isdejiso, si fiicanna waa inaa wax u barataa. Haddii aa weynaat markaas kaligaa ayaa wax qabsanaysaa, meel goonina waa degi kartaa." Ugu dambeyn riyadeeda ayay ka rumaysay, waxna way baratay, waxayna furatay meel makaanig ah. Xusuusta haddii ha kasoo laaban, waxaa arkaynaa ayeeyadeedii Jiini oo isla joogaan. Markaas kadib waxbarashadiisa ayay weydiinaysaa, wuxuu ugu jawaab ma yaqaan, wuu kasoo baxsanayaa.
Yaanoo gaari wadata ayaa xaafadda imaanayso, waxayna salaamaysaa labadan naag oo beerta dhex joogaan, waxayna dhahaysaa shaqadiina waa inaad si fiican u gudataan, wayna ka tegaysaa. Labadan naag waxay ka sheekaysanayaan Yaan yaraanteeda waxa ay sameyn jirtay. Waxayna dhahayan maskaxiyan ayay u xanuunsanayd, waxyaabo qaldanna way sameyn jirtay. Ayagoo wada hadlaayana meesha waxaa imaanayo Genius, wayna ka naxayaan. Wuxuuna dhahaya, waxaa ka hadlaysay maxaa waaye? Yaan ayaa ka hadlayna ayay dhahayaan. Yaraanteeda waxyaabo xun ayay sameyn jirtay, midi iyo waxyaabo ayay iska soo qaadi jirtay, waxayna jecleedna xayawaanada inay disho. Dadka xaafadda oo dhanna way ogaayeen, markastoo qof u arkan waa laga celi jiray. Ayeeyadeedna xaaladeedu way kusoo dadaashay. Dhanka kale waxaa arkayna maalintii asagoo arkaya ciyaal wada ciyaarayo. Gamekaas ayuuna aada uga helayaa. Habeenkii o dhan meesha ayuu ugu baryayaa. Maalinta kale cunugan ayuu la ciyaarayaa. Ugu dambeyn cunuga ayaa ka badinayo. Ilaa habeenkii wuxuu isku dayaya gameka ilaa heer lacagta ka dhammaato. Iyada ayuuna weydiisanayaa, waxayna ku dhahaysaa iga tag. Habeenkiina iyadoo gaari wada ayuu wadada isku dhigayaa, laakiinse iyada kama istaajinayso oo xanaaqi u qabta dartiis gaariga inay dardarsiisa ayaa isku dayaysaa. Dhaawac yar ayaa gaarayo. Markaas kadib adeerkiis ayuu u tagayaa, wuxuuna dhahayaa qoftaas qof xun waaye, aniga lacagoo keliya ayaa u baahnaa, wax kale miyaa weydiistane? Adeerkiisna lacag ayuu tusayaa. Markaas kadib isii ayuu dhahayaa. Asagana wuxuu ku dhahayaa waa inaa shaqaysataa. Geniusna wuxuu ku dhahaa lacagta maxaa iigu diidaysaan? Qoftaasba lacag ayaa weydiistay, inay disho ayay isku dayday. Adeerkiisna wuxuu dhahayaa mentally ayay u xanuunsan tahay, midaas waa inaa fahantaa. Asagana wuxuu dhahayaa aniga waxaa rabaa qorshe kale inaa dego. Qoftaasiitina qorshaha u dhigaya inay iska badbaadinaysa in kale ayaa fiirinaya. Qolka gymka ilbaabkiisa ayuu ku xirayaa, iyadana way iska almiteynaysa, waxba kama ogeen. Markay soo jeesatan wuxuu dhahayaa maanta meeshan ayaa ku gubanaysaa, bal aa aragna nafsadaada inaa badbaadinaysa in kale. Anigana meeshan ayaa kaa daawanaya, cid kale ku badbaadinaysana meeshaan ma joogto. Iyadana wayba isdejinaysaaba. Markaas kadib isaga wuxuu u malaynayaa inay murgeyso, laakiin ilbaab gadaale ayaa jiray kasoo baxaysaa. Bir ayay soo qaadanaysaa, asaga ayayna ku garaacaysaa, weliba ilaa heer xad dhaaf ah. Waxayna dhahaysaa quruxo, aniga miyaa dabigu la ciyaaraysaani? Qaladkaa gasho ayaa midaas eh, maantana ma ku daynayay. Asagana wuxuu dhahay dadka ma ka taxdirtid miyaane? Dabcan maya ayaa ku dhahaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay sii garaacdo. Dabdamiska ayaa ku imaanayo, wayna ka celinayaan. Asagana wuxuu dhahayaa ha iga walwalina, sababtoo aniga bini'aadam miyihi, waxaana waxa iga dhibaya ma lahan. Iyadana waxay bilaabaysaa inay sii garaacdo. Waa sii baxaya ayuu dhahayaa. Saacadda ayay fiirinaya, kadibna way feeraya. Genius habeenii maalin ayada loo daba joogaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa inay daba socoto uma baahniya, iga har, maadaama aniga keligay ku arkaya mararka qaar dadka waxay u maleynayaa inaa waalanahay. Geniusna wuxuu dhahayaa waayahay, waa ka harayaa, laakiinse saddexda waxyaalo iga codsaa ku dhah waa inaa iga codsataa. Iyadana waxay ku dhahaysaa sidee kaaga codsanayaa? Aniga ilaa hadda ma hubo waxyaabaha aa sameynaysa inay run yihiin, inay been yihiin. Waxaan rabaa midaas inaa ii cadeyso. Asagana wuxuu ku dhahayaa maxaa ku hadlaysaa? Waxyaabihii indhahaada hortooda ku sameynayo dhan run ma u malaysid miyaane? Iyadana waxay dhahaysaa hadeertaan labadeena waxaan rabnaa deal inaan wada galno. Waxa u horeeya raba ayaa kaa codsanayaa, laakiinse aniga haddii aa kaa guuleysto, labada waxyaalo kale waxaa rabta ayaa ka dhigaysaa, anigana waa iga xoroobaysaa. Codsigayga ugu horeeya waxaa waaye shanta qof ee naga soo horbaxdo calaa qof saddex walxaata ayuu kaa codsanayaa. Haddii aa u samaysan adiga ayaa guuleysanaysa ayaa ku dhahaysaa. Intay sii socdaanne naag ayaa wadada uga hor imaanayso. Naagtaasna waxay ka shaqaysaa meel. Yaana waxay dhahaysaa marwow, maxaa naga codsanaysaa? Ugu dambeyn naagtaas way baxaysaa. Haddana waxaa imaanaysa naagtii labaad. Asagana wuxuu dhahayaa customerkaaga caawa aad ayay u badan yihiin. Intuu ayada ku jeejeesayane isla marhaantaas dhinacood waxaa kasoo qaylinaya ey, wuxuuna ku dhahayaa customerkaaga saddexaad waa eegan. Yaana waxay dhahaysaa yaraal naqa, eegaa ma hadli karo. Isla mar ahaantaas waxaa u imaanayo nin maqaayo ka shaqeeya wiilkiisa. Haddana waxaa arkaynaa wiil xaafadda degan oo youtuber ah. Yaana waxay dhahaysaa shanta qofood waa helnay, waxaa u qabata bal aragno. Dhanka kale waxaa arkaynaa Genius oo murugsan. Adeerkiis ayuu wuxuu ku dhahayaa qoftan haddii aa la jooga ilaa ka dhimanayso aniga free ayaa naqanaya, laakiinse hadda haddii aa ka fogaada free ma naqanayay, muddo 80 sano ayaana sugayay. Markaas kadib wuxuu soo qaadanayaa roog guriga yaalay, ayeeyadeed ayuu u tagayaa, wuxuuna dhahayaa salarka maysii kartaane? Yaana ha u sheegin inaa anigii aragtay. Wuxuuna isku dayayaa bahashaas inuu ku safro. Wuxuu u maleeyaa inuu free yahay, laakiinse wuxuu arkaa laba diyaarad oo geesaha ka socoto. Wararkan waxaa lagu sheegaya in la arkay qof hawada dhex duulayo. Markaas kadib waxaa arkaynaa Yaano asaga ku qaylinayso, waxayna dhahaysaa geedkan yar inaa qaadata miyaa hawada ku dhex duulaysani? Kaala adiga ma waalan tahay? Ugu dambeynna waxay weydiinaysaa shanta qofood oo balanta ka qaaday. Waxayna dhahaysaa balantaas haddii aa kasoo bixi weysa iska jir, wax walbana inaa ogaado ayaa u baahanahay. Markaas kadib wuxuu keenayaa saqafkan si ay labadooda u wada hadlaan. Intay meesha joogaanna waxaa ku imaanaya ninkan. Geniusna wuxuu dhahayaa labadeena inaan wada hadalno aniga diyaar uma yihiin. Ninkan wuxuu leeyahay dabaqa ay saaran yihiin. Isla mar ahaantaasna Yaan ayuu Genius meesha ka tuura.
Ninkan ayaa soo haadayo, baalal ayuuna leeyahay, asaga ayaa badbaadinayo. Yaana waxay dhahaysaa, haddii aaba baalal leedahay, hala badbaadiye, maxaa ugu qeylinaysay? Asagana neerfoos ayaa naqday ayuu dhahayaa. Kadib baal ayaa kala cararaysaa. Ninkan Genius wuxuu ku dhahayaa, hadeertan free ayaa naqatay, waa kuu jeedaa. Geniusna wuxuu dhahayaa, haa, free ayaa naqday, weliba muddo sanado badan kadib, laakiin adiga ilaa hadda sidaadoo keliya ayaa tahay. Markaas kadib ninkan wuxuu ku dhahayaa, warka badan iga jooji, labadeena waynoo taalaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jini naagta ugu horeysa la kulmayay. Naagta maamulaheeda ayaa istoorka u dirayso, jalmada ayaana meeshaas ka dhex helaysaa. Way salaaxay. Genius ayaa u imaanayo, wuxuuna dhahaya, wax iga codso. Iyadana waxay ka codsanaysaa meeshaan inay maamulo ka naqato. Markaas kadib waxaa arkaynaa iyadoo laga dhigay maamulka u sareeyay. Naagta xumeedoo canaasa jirtana ayada ayay ka hooseysaa. Dhammaan dadkana way yaabayaan. Isla mar ahaantaas Yaan ayaa meesha imaanayso, waxayna dhahaysaa, adiga booska hore ma lagaa bedelay? Haa ayay dhahaysaa, maamulo guud ayaa aniga leega dhigay. Jini adeerkiis wuxuu u sheegayaa Yaan shaqooyin kala duwan inay kasoo shaqeysay, shaqooyinkaas xitaa nafsadeeda halis ayay ku geli jirtay si ay shil ugu dhimato. Dhanka kale waxaa arkaynaa Genius iyo adeerkiis waxay imaanayaan meesha Yaan ay waxyaabaha ku habeenaysay. Geniusna wuu fikirayaa, wuxuuna dhahayaan inay isdilin waa inaa aniga ka shaqeeyaa, sidaas daraadeed ayadeed ayaa ilaalinaya. Ayadeed intay nooshaha ayadana way noolaanaysaa, wax walba ayadeed u baahan tahana aniga ayaa u qabanayo. Markaas kadib waxaa arkaynaa Yaan ayadeed oo dhabarka xanuunayo, Genius ayaana u riixriixayo. Haddana waxaa arkaynaa iyadoo garabka xanuunayo, ku daasha wax sameynta. Asaga ayaan dhahayo, wax walba aniga ayaa kuu qabanayo. Beerta xataa asaga ayaa usoo habeenayo. Adeerkiis ayaa u imaanayo, wuxuuna dhahaya Yaan waxyaabihii hore waxay ka xasuusata ma lahan. Geniusna wuu yaabaya. Geniusna wuxuu dhahayaa, sanadihii faraha badnaa ka hor wixii dhacay ilaa hadda ma xasuusto miyaan ayada? Markaas kadib ayada gadaashiisa ayay soo istaagaysaa. Isagana adeerkiis wuxuu ku dhahayaa, midaas wax dhibaataa u arka haba yaraatee ma lahan. Yaana arrintaas way maqlaysay, ilbaabka ayay xiraysaa, asagana wuu ka daba tagayaa. Waa soo labisatay, xagee u socota ayuu dhahayaa. Waana issoo raacaya. Ugu dambeyntii waxay tagayaan meel shopping, shopping ayay soo gadanaysaa. Markaas kadib maqaayadda ayay fadhiisanayaan. Markaas kadib Genius wuxuu arkayaa dabaqaan dheer, wuxuuna dhahayaa, dabaqaas ayaa ku geenayaa, laakiinse waa haddii ay ballan qaadaysa inay iga soo tuureen. Ugu dambeynna wuu saarayaa. Markaas kadib Yaan iyadoo ka labalaban waxay dhahaysaa, waa kaa hele. Geniusna wuu la yaabayaa. Markaas kadib, maxaa ka wadaa ayuu dhahayaa. Iyadana waxay dhahaysaa, runtee waay, aniga waa ka hele, dabcigaagii dabeecadaada ayaan isoo jiitay. Geniusna wuxuu dhahayaa, marata hadeertaan jawiga inaa kuu bedelo. Nalalka magaalada oo dhan ayuu daminayaa, jawiga cirkan si qurux badan ayuu usoo baxayaa. Ugu dambeynna waxaa arkaynaa ayadoo Genius shumisay. Markaas kadib waxaa arkaynaa Genius oo Yaan iska qarinayo, iyadana meel walba way ka raadinaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa naagta labaad oo Genius laga raba inuu wax u sameeyo, waxayna arkaysaa maamulaheeda akoonkiisa oo lacag fara badan ku jirto, hami ayaana galayo. Markaas kadib waxaa arkaynaa naagtii loo rumeynayo riyadeeda ugu horeysay, waxayna dhahaysaa, mar labaad waa inaa codsadaa 20 sano in dib laygugu celiyo, weliba anigoo xukunkan haysto. Genius ayayna waceysaa, wuuna u sameynayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jin oo xafiiskeeda joogto. Ninkan ayaa umaanayo, wuxuuna dhahaya, labadeena diris ayaa ahayn, qolka kugu dhagan ayaa deganeen wiilkaygii, xaaskaygii, aniga. Markaas kadib xusuus ayay gelaysaa, waxayna xasuusanaysaa hadda kahor markay yareed iyadoo uu imaanayo Genius, wuxuu rabay inuu salaamo, laakiinse ayada ma salaamayso ee dhagax ayay wejiga ka marinaysaa. Markaas kadib ayay ogaanaysaa iyadii Genius inay hor u kulmeen. Ninkan wuxuu dhahay, haddii wax soo xasuustay inaa isdejisa ayaa wanaagsan. Dhanka kale haddii usoo gudubno, waxaa arkaynaa iyadoo raadinaysa Genius, aad ayaynu u xanaaqsaneyd. Markaas kadib way soo baxaysaa, waxayna ku arkaysaa wadada, waxayna dhahaysaa, adigoo qofna u sheegi miyaa iska baxaysaan? Ii sheeg. Intoo arrintaas kala hadlaayna waxaa imaanaya eyga ay wadada ku arkaayeen. Markaas kadib waxay dhahaysaa, eyga arrintiisa waa inaa soo xalisaa. Markaas kadib way ka tegaysaa. Isla marhaantaas waxaa u maanaya adeerkiis, wuxuuna ku dhahayaa, eygan waa inaa weydiisaa saddexda waxyaabood uu rabiyo, markaas anigana waan u sameynayaa. Eygan wuxuu codsanayaa nin 40 jir oo taajir in laga dhigo, waana loo sameynayaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Yaan oo alaabo suubinayso, waxayna ugu talagashay alaabahaas inay ayaga isticmaalaan. Ugu dambeynna Genius ayaa u imaanayo, waxayna dhahaysaa, alaabahan ayaa noo sameeyey, waxaan rabaa meel gooni inaa dhigano, labadeena sida lamaano inaa u noolaano ayaa rabaa, laakiin maha meel gooni ah ku wada noolaano. Markaas kadib wuxuu dhahay, aniga ayaa fikrad ku haayo, soo baxna keen. Wuxuuna keenaya jalmadii uu ku dhex noolaa, wuxuuna dhahay, meeshaan sanado badan ayaa aniga ku noolaa, hadeertaana labadeena waa ku noolaan karnaa. Alaabtii ayay keenayaan, waxayna bilaabayaan meesha inay sharxaan, dhar xataa way keensanayaan, xataa waxay keensanayaan qalabka guriga nadiifiyo. Asaga ayaana kaligiis ismaamulayo.
Markaas kadib Genius Yaan wuxuu ku dhahayaa, 1000 sano kadib ayaa labadeena dib u kulannay, arrintaasna aniga hadda ku faraxsanahay. Laakiinse Yaan waxay dhahaysaa, waa igu ciyaaraysaa, midaasna aniga ilaa hadeertaa ma aaminsani. Markaas kadib waxay soo qaadanaysaa birtan, labadoodan waxay bilaabayaan meesha inay ku ciyaaraan. Ayeeyadeed ayaa qolka soo gelayso, waxayna maqlaysaa jalmada dhawaaqa soo baxaayo, wayna ruxaysaa. Ugu dambeynna ayaga way iskordhacayaan, wayna isshuminayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yaan oo Genius ka codsanayso in ayeeyadood oo dib ugu celiyay yaraanteeda siday ahayd, micnaha teenagerka ayaa ka wadaa. Markaas kadib waxay dhahaysaa, aniga waxaa rabaa ayeeyadeed yar mar labaad inaan arko, weliba aniga da-deeda camal ah. Asagana wuu la yaabayaa, wuxuuna dhahay arrintan si fiican inaa uga fikirta ayaa fiican, sababta waa arrinta labaad ay weydiisanayso, mana wanaagsan adigoo si fiican uga fikirin inaa iska beerdareyso fursadan. Laakiin way ku adkeysanaysaa. Markaas kadib ayeeyadeed ayay u tegaysaa, waxayna dhahaysaa, asxaabtaada waa inaa u sheegtaa inaad safar aadayso. Dhanka kale haddii aa usoo gudubna, waxaa arkaynaa naagta meesha managerka ka naqanaysay, gabadheeda ayay marar badan waceysay. Ugu dambeyn gurigeeda ayay imaanaysaa, waxayna ogaanaysaa gabadheeda inay nolosha ka dhacday, waxbarasho iyo waxyaabahaasna ay daneeyiin. Markay wacdana way ku qaylinaysaa, waxayna dhahaysaa, nolosheeda ii dhaaf. Hooyadeedna arrintaas niyadjab ayay u keenaysaa. Markaas kadib qolka ayay iska dhex fadhiisanaysaa, wayna ooynaysaa, waxayna dhahaysaa, marka hore anigii gabadheeda xiriir fiican ayaa lahayn, laakiinse hadda xiriirkaas ma lihin. Markaas kadib Genius ayaa u imaanayo, wuxuuna dhahayaa, labadaada fursad ee hore waa istimcaashay, hadeertaan hal fursad oo keliya ayaa haysataa, ma rabtaa noloshaada hore dib inaan kuugu soo celiyo? Laakiin ayada way ka diidaysaa, waxaan dhahaysaa, fursadeeda saddexaad midaas inaan ku khasaareeyo diyaar uma yihi. Dhanka kale Yaan waxay u wacaysaa Genius, waxaan dhahaysaa, wixii labaad ah kaa codsada aawe? Wuxuu dhahay, ayadaas soo raadi. Ugu dambeyn waxay arkaysaa ayadooda kursiga kasoo kacday, waxaana ku dhahaysaa, ayay markaa yareed sidaan oo dhan miyaa qurux badneedne? Ayadeedna way la yaaba, miraayo ayay isku fiirinaysaa. Markay is aragtana weeba suuxaysaa. Markay soo kacda miraayad ayay isku fiirinaysaa, ilaa ugu yaraan 10 jeer camal way suuxaysaa, sababtoo way aamin la'da wax dhacay. Dhanka kale waxaa arkaynaa ninka baalasha lahaa sekretariyadiisa, waxayna u sheegaysaa Yaan inay dalbato wixii labaad ee u baahneyd, waana loo sameeyey ayay ku dhahaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yaan ayeeyadeed oo aada u faraxsan, waxayna soo aadaysaa magaalada, weliba saa-id ayay u faraxsan tahay, shopping ayay soo sameysanaysaa. Ugu dambeyna guriga ayay kusoo laabanaysaa. Yaana iyadana way wada fariisanayaan, sababtoo ayeeyadeed ayay sugaysay, waxayna bilaabayaan meeshaas inay ku wada sheekaystaan. Yaana waxay dhahaysaa, noloshaada quruxda badan le inaa ku baashaasho ayaa kaa rabaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa ninkan oo gaariga wado, wuxuuna ku dhufanayaa deero. Markaas kadib wuu kasoo degayaa, wuxuuna isdhahayaa, deerada dhaawac waaye, dhamaystir. Asagoo geed ku dhufa rawana waxaa u maanaya Genius, wuxuuna dhahayaa, saddex waxyaabo jeceshahay iga codso. Ninkan warkiisa dhedheel ayuu u malaynayaa, wuxuuna dhahayaa, deeradan soo kici. Deerada ayuu kicinaya, wayna cararaysaa. Geniusna wuxuu dhahaa, midda ugu horeysa kuu rumeeyey, laba ayaa hadeertaan kuu dhiman. Ninkana markaas wuu xanaaqayaa, wuxuuna ku qaylinayaa, deeradan xunta soo kici inaa ku dhaha meeheen ee inaa meesheeda ku dhamaystira ayaa wanaagsaneyd. Dhanka kale waxaa arkaynaa naagtan oo maamulaheeda u imaanayo, wuxuuna dhahaya, Yaan ma taqaanaa? Iyadana waxay dhahaysaa, aqoon sidaas uma lihi. Markaas ayuu wuxuu dhahayaa, inaa u lahaata yaaba u baahanbo, sababtoo naagtaas way kaa magac dheer tahay. Iyadana arrintaas way ka niijabaysaa, cuqdad saa'id ayay u qaadaysaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa iyadoo howl haysta, Genius ayaa u imaanayo, wuxuuna dhahaya, wax iga codso. Iyadana waxay ka codsanaysaa lacagta Yaan in akoonkeeda lagu soo wareejiyey mar walbo si ayada taajir u noqoto. Geniusna wuxuu dhahayaa, sida ayada camal inaa taajir noqoto miyaa u baahan tahay? Haa ayay dhahaysaa. Weliba waxaa rabaa lacag walbo akoonkaas kusoo dhacdo inay akoonkeyga kusoo wareegsato. Waayaha ayuu dhahayaa, akoonkeeda islamarka lacag ayaa kusoo dhaceyso. Dhanka kale Genius Yaan ayuu u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa qofka afraad wixii koowaad ay rabtay inuu u sameeyey. Markaas kadib waxay arkaysaa bahashan u dhaqaaqayn, waxayna isdhahaysaa, bahashan maxay la dhaqaaqi laadahay? Way taabanaysaa. Kadib waxay arkaysaa xusuuso hore iyo waxyaabihii ayada soo maray. Markaas kadib waxay dhahaysaa, waxyaabahan xusuusoo keliya maahan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yaan oo gurigeeda joogto, waxayna ka fikiraysa geedka dhaqaaqayn oo jalmada ay ku arkaysay. Weliba xusuus ayay aragtay markay geedkaas taabatay. Markaas kadib maradan ayay soo xiranay, iyadoo baxaysan waxaa ka hor imaanaya ninka baalasha lahaa. Waxayna dhahaysaa, meeshan maxaa kasoo doontay? Asagana wuxuu dhahay, rajadaada labaad in laguu rumeeyey ayaa maqlay. Iyadana waxay dhahaysaa, arrintaas maxaa kaa gale? Sababtoo qofka sameynaya adiga ma tihid. Isagana wuxuu ku dhahayaa, Genius sababta kuula jooga ma taqaanaa? Iyadana waxay dhahaysaa, midaas aniga ma ogi, laakiinse waa ku kalsoona asaga. Markaas kadib wuxuu dhahay, arrin kaa qarsan ayaa jirto. Isla mar ahaantaas way fikiraysaa, waxayna ku fikiraysaa, arrintaas maxaa waaye? Isagana wuxuu ku dhahayaa, haddii aa u baahantaha arrintaas inaa ogaato, keliya aniga waa inaa ii imaadaa, wax walbana waa kuu sheegaya. Iyadana waxay dhahaysaa, sidee kuga aamini karaa? Isagana wuxuu dhahayaa, Genius inuu ku diliya ayuu rabiyaa, sidaas daraaddeed adigana cadowgaaga waa, anigana cadowgeyga waaye, sidaas daraaddeed labadeena saaxiibo ayaa nahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yaan goobteeda shaqada oo dad ciidan imaanayaan. Genius adeerkiis ayaa nala joogay.
Waxayna dhahayaan warbixin ayaa raadinoonaa. Iyadana ninkan ayaa ku jeesanay, waxay dhahay qalad miyaa gashanay? Markaas kadib sawir ayaa loo dhiibayaa, waxaan la dhahayaa gabadhan idinka ma aragteen? Markaas kadib waxay dhahaysaa ninkan ayaa shala meesha joogay, asaga ayaa wareysanaynaa, gabadha maqana sawir ayaa ka qaadaynaa si aan kuula raadino. Ugu dambeyn waxay ogaanaysaa dhagtii ay arkaysa iyo timihii dahabiga ahaa gabadhan inay leedahay, waxayna ka heshay ninka maqaayadda lahaa wiilkiisa gaariga uu watay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yaan ayeeyadeed oo isdiyaarinayso, waxayna aadaysaa maqaayad banaanka ku taalo, waxaana kusoo arkaysa duq xaafada degan. Markaas kadib duqooshinka meel ayay isugu imaanayaan, waxayna u sheegaysaa naagta cusbeed oo gurigaas joogta inay soo aragto. Kadib waxay dhahayaan arrin ayaa qaldan, sababtoo anaga saaxiibadeena waa la la'yahay, ilaa haddana meelay jirta ma naqaano. Guriga ayay imaanayaan ayagoo qaylinayaan, waxayna dhahayaan ayeeyada aawayaan, naagtan cusubna yay tahay, anaga ayeeyada ayaa rabnaa. Mid ayaga kamid ayaa lasoo wacayaa, waxaana lasoo hadlaysa ayeeyada, waxayna dhahaysaa aniga safar ayaa ku maqanahay. Dhammaantood way salaamayaan, markaas kadib way qancayaan, laakiinse ayeeyada ma ahayn ee Genius ayuu ahaa, wuxuuna rabayaan inuu badbaadiyo. Markaas kadib dadka xaafadda way iska baxayaan, ayadii ayeeyadeed ayaa meesha kusoo harayaan. Ayeeyadeedna waxay dhahaysaa aniga xoogoo inaan nasta ayaa rabaa, maskaxda ayaa idaalan, gudaha ayayna iska gelaysaa. Markaas kadib waxaa u imaanaya Genius, wuxuuna ku dhahay wax fiican ayaa samaysay, laakiin iyada waxay dhahaysaa in arrintaa ku dhaqaaqa mid qaldan ayay ahayd. Geniusna wuu la yaabayaa maadaama ayada niyi jabtay. Dhanka kale waxaa arkaynaa naagta Yaan ka masiireysay, waana naag damac badan. Genius ayaa markale u wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa waxaa rabaa naagta adduunka ugu taajirsan inaa noqdo, waxayna rabtaa lacagta Yaan oo keliya inay isku haleyso. Rajadeeda labaadna sidaas ayay ku codsatay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yaan oo tegaysa bangiga, koonkeeda ayay 1 milyan dhigaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa naagtii shaqaalaha ahayd oo xafiiska looga yeerayo. Markaas kadib waxaa la dhahayaa lacagta Yaan sidee akoonkaaga ku imaaday? Iyadana waxay dhahaysaa lacagta Yaan sidee akoonkayga ku imaada ma aqaano, laakiinse mudanaheeda waa ku qaylinayaa. Waxayna dhahaysaa aniga arrintaas waxaa ka ogaa haba yaraatee ma lahan. Waxaa la dhahayaa boorsadan qaaliga xaggee ka keentay? Iyadana waxay dhahaysaa boorsadaas aniga waa iska watay, waxaa siitin hamigeyga waaye. Markaas waxaa la dhahayaa taajir inaan khatamiya haminaysaa? Haa ayay dhahaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yaan oo la joogta ninkii baalasha lahaa, waxayna dhahaysaa wax walba sidee u dhaceen inaa ogaado ayaa rabaa. Asagana wuxuu dhahayaa hadda kahor waxaa jirtay maalin maalmaha kamida saxaraha ayaa dad fara badan kusoo safraayeen, waxaana la socdeen laba caruur oo yaryar. Markaas kadib waxaa soo weerarayaan ay duureed aad u fara badan, waxaana ka qabsanayaan dadka qaar. Dadkaasitina waxaa kamid ahaa Yaan walaalkeeda yar. Markaas kadib Yaan way ooynaysaa. Ugu dambeyn waxaa u imaanaya Genius, wuxuuna dhahayaa wax iga codso. Iyadana waxay ka codsanaysaa walaalkeeda yar in loo badbaadiyo, waxayna dhahaysaa cimri dheer inuu ku noolaada ayaa rabaa. Rajadeeda koowaad midaas ayaa ka dhigtay. Rajadeeda labaad ayaa la weydiinayaa, waxayna dhahaysaa caruurta meeshan soo mari doonto dhan inay safe ahaadaan ayaa rabaa. Ugu dambeyn rajadeeda saddexaad ayay ka codsanaysaa, Geniusna wuu u sameynayaa, wuxuuna ku dhahayaa labadana qalad ayaa sameynay, qaladkaas dartiisna waxaa laga yaabaa muddo sanado inaan meel ugu xirnaado. Jalmada ayuuna dib ugu laabanayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa wiilka yaraa ee youtuberka ahaa oo xaafadaas deganaa, wuxuuna ku fikirayay inuu YouTube-kiisa kala kiciyo, laakiinse ma aqaan wuxuu sameeyo. Waxaa ugu fiicnaa lahayd sheeko dil ina aniga xaliyo, sheekadaasna viral ayaa ii naqa lahayd. Isla mar ahaantaas jalmadii ayaa usoo baxayso. Genius bashqada usoo dira ayuu riixayaa. Markaas kadib wuxuu arkayaa isagoo dhulka jifo. Markuu soo kaxan wuu naxayaa, ilaa wuxuuba joogaaba meel meyd ku duugan yahay. Dhammaan dadka ayuuna tusayaa. Ugu dambeynna social media oo dhan ayay ku faafaysaa. Subaxiina waxaa arkayna booliiska oo meesha imaaday. Dadka xaafadana waxay u maleeyaan inay Yaan dishay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yaan ayeeyadeed oo shopping soo doonatay. Markaas kadib waxay arkaysaa labadan qofood oo xaafadda ka socdeen. Meeshan ayay ku dhuumanaysaa, waxayna ogaanaysaa labadooda inay ka wada hadlayaan arrinta dilka. Waxayna dhahayaan qofkan 20 sano ka hor ayaa la dilay, Yaan inay disho ayaa laga yaaba ayuu dhahayaa ninkan. Laakiinse duqda way ka diideysaa, waxayna ku dhahaysaa midaas macquul maahan, Yaan xilligaas way yareed, qof sidaas u weynna ma dili karto. Yaan ayeeyadeedna hadalladaas way ka naxaysaa. Markaas kadib guriga ayay imaanaysaa, waxayna la hadlaysaa Yaan, waxayna dhahaysaa dadkan hadalkooda inaad dhegaysataa isku dayin, noloshaadoo keliya hore waa inaa wadataa. Yaanna waxay dhahaysaa ayay isdeji, wax walba way hagaagayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yaan oo beertan wax ka gurayso, waxaana u imaanaysa naagtii tuugtaheed, naagtaas oo ku haminaysa Yaan lacagteeda oo dhan inay la wareegto. Waxayna dhahaysaa bangiga waa inaa ii furtaa dhaqso si aan lacagtaas u qaato. Yaanna way soo istaagaysaa. Markaas kadib waxay dhahaysaa adigu waa qaldan tahay, ma waxaan rabtaa bangiga inaa u tago dhaho qoftan tuugo waaye? Iyadana waxay dhahaysaa hal rajo ayaa ii dhiman, ninkaasna waxaa ka codsanaya in adiga dhimato si aa lacagtaada u helo. Yaanna waxay dhahaysaa haddii aniga dhinto lacagteeda ilma saaraysid, sababtoo ayeeyadii ayaa la wareegayso.
Dhanka kale waxaa arkaynaa gabadha Mii lagu magacaabo. Yaan ayay iskuulka isla dhigi jireen, weliba saaxiibo isku dheer ayay ahaayeen. Yaan ayeeyadeed markay aragtane waxay ku dhahaysaa, "Miya aqoonsan miya? Aniga waxaa ah Yaan ayeeyadeed." Miina midaas way la yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga saaxiibadeeda miyaa tahani?" Isla mar ahaantaas Yaan ayaa imaanayso. Miina waxay dhahaysaa, "Aniga kaala waaba i wareerisay, yaa saaxiibka ayaas ayeeyada ah? Aniga waxaa fahmo malahan." Yaanna waxay bilaabaysaa inay wax walba u sheegto si ay saaxiibadeeda u qanacdo. Dhanka kale waxaa arkaynaa ninka maqaayadda iska lahaa wiilkiisa, wuxuuna rabay Genius inuu arko, wuxuuna ka codsanayaa inuu dib ugu laabto 20 sano ka hor kiiskii uu geystay. Kiiskaasitan waa kiiska ay hadda rabaan booliska inay xaliyaan. Markaas kadib wuxuu ogaanaya inay qof aragtay, qofkaasna qof kale maahan ee waa hooyadiis. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jane oo la kulmaysa ninkii dilaaga ahaa, waxayna siinaysaa cadeemaha ay haysay, waxayna ku dhahaysaa, "Gaariga maalinta ay keenaysa inaan sameeyo ayaa cadeemahan ka helay, adiga ayaana sidaas darteed kuu keenay." Asagana wuu yaabayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Kaale, adiga sir miyaa iga raadinaysaani?" Iyadan waxay dhahaysaa, "Maya, haddii aad sirkaa raadinayo booliska ayaa u geey lahaa, laakiinse midaas anigu uma baahni. Waxa keliyo rabo waxaa waa labadeena inaan saaxiibo noqono." Asagana hadalkaas markii uu maqlo wuu ku farxayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Genius oo iyada la hadlaayo, sababta cadeynta u siisa maxay tahay ninkaas? Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Fikrad ayaa ka watay, sababtoo ninkaasi rajadiisa labaad wuu ku weydiistay. Hadeersaana waxaan ku fikirayaa rajadiisa saddexaad si uu ku weydiisa lahaa inuu cadeemahaas baabi'iyo ayuuna ku weydiisanayaa. Sidaas darteed ayaan cadeynta gacanta uga saaray. Waxaan rabaa markuu taas ku laabto inay booliska gacanta ku dhigaan." Asagana wuxuu dhahaa, "Qof aqli badan ayaa tahay, marka dunidan dadka kale laga soo tago anigoo keliya ayaa kaa aqli badan." Ugu dambeyn wuxuu fiirinaya jalmadiisa lambar ku qoran, wuxuuna dhahayaa, "Xusuusihii hore iga lumay inaad dib usoo ceshto waaye." Yaan iyo ayeeyadeedni Genius ayay safarka usoo raacayaan, waxayna imaanayaan Dubai. Ugu dambeyn meel ayuu geenayaa, waxayna arkayaan naagtan jinniga. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Qoftan yaa waaye?" Markaas kadib ayada ayaa dhahayso, "Labadeena xiriir ayaa naga dhexeey jiray, extiisa ayaa ahay. Meeqa ayuu xiriirkeeda ka dhexeeyay?" ayay dhahaysaa. Genius ayaa u jawaabayo, "Xoogoo sanado," ayuu dhahayaa. Markaas kadib extiisa ayaa hadlayso, waxay dhahaysaa, "Hadda kahor koobka hadiya ahaanta kuu siinaya aawe? Xagee ayuu ku dambeeyaa?" Asagana wuxuu dhahayaa, "Koobkaasa xili hore ayuu ahaa, meeluu ka dambeeyana hadeertaa ma xasuusti." Markaas kadib waxaa arkaynaa Yaan iyo ayeeyadeed oo meel walba tegayaan, shopping ayay soo sameysanayaan, Dubai ayay kusoo dhex dalxiisayaan, waqti qurux badanna way soo wada qaadanayaan labadooda. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yaan hooyadeed oo banaanka taagan, ayeeyadeedna gabadheeda ayay arkaysaa. Markaas kadib way ilmeynaysaa. Yaanna xaaladeeda aad ayay u kacaysaa, si ay isku dejiso darteedna saacadda hadda kahor ayeeyadeed ee siisa ayay dhegta saaranaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa naagta hadda kahor maamulaha laga dhigi jiray. Genius ayaa markale ugu ceesaa, waxayna dhahaysaa, "Waxaa rabaa inaa iloobo waxyaabihii hore ii qabatay." Markaas kadib waxay dhahaysaa, "Saddex rajo kale haddii Alle ku weydiisto soo iima rumeynaysid?" Asagana wuxuu dhahayaa, "Saddexdaada rajo way kuu dhamaatay." Genius markaas kadib Yaan ayuu u tagayaa, wuxuuna u sheegayaa naagta kale waxyaabaha ay ka codsatay. Ayadana waxyaabahaas oo dhan buugga ayay ku qoraysaa siday mar walba sameyn jirtay. Markaas kadib wuxuu dhahayaa, "Adiga goorma iga codsanaysaa codsigaaga ugu dambeeyey?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Haddii aan midaas kaa codsado, xusuusahayga iyo waxyaabo fara badan ayaa weynayaa, midaasna inay dhacdo aniga diyaar uma yihi." Tahay sakartaadiyadiisa Mr Said ayaa la fadhiiday, asagana si xad dhaaf ayuu ugu helay, hadiyadan ayuu siinayaa, laakiin way la hadli weynaysaa. "Maxaa kugu dhacay?" ayuu dhahayaa. Tay ayaa codkayga xira ayay dhahaysaa. Ugu dambeyna dagaal ayuu usoo qaadayaa, asagoo la dagaalamayan wiilka adeerka u yahay ayaa imaanayo, wuxuuna dhahayaa, "Adeerkay maxaa ula dagaalamaysaani? Aniga adiga ayaa isku wac, labadeena waa inaa dagaalanaa." Hawada ayayna isla aadayaan, ugu dambeyn meeshaas ayay isku soo dagaalayaan. Genius ayaana xoog badinayo. Markay kala foqaana Genius wuxuu weydiinayaa xasuusteeda halkay ku maqan tahay, laakiinse Tay wuu u sheegi weynayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yaan oo buurta korkeeda joogto. Kadib waxaa u imaanaya ninka dariskeeda, wuxuuna dhahayaa, "Iga raali noqo, sababtoo aniga waxyaabahan qaldan inaa sameeyo ma rabin, laakiin hadeertaan lacag ayaa kugu soo qaatay, inaa midaan sameeyana waa ku qasbanahay." Isla mar ahaantaasna buurta ayaa ka tuurayaa. Ayadana waxay xasuusanaysaa saaxiibadeeda markay la farxi jirtay iyo ayeeyadeed. Sidoo kale isla mar ahaantaas Genius ayaa xasuusanaysaa, wuuna u imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Sababta waxaan u sameynaysa maxay tahay?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Aniga midaan ma sameynin." Markaas kadib Genius si dareen la ayuu hab u siinayaa, wuxuuna u muujinayaa inuu si xad dhaaf u jecel yahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yaan oo garaashkeeda u socoto. Kadib nimankan ayaa u imaanayaan, waxayna rabeen inay foodayaan, mid ayaga kamidana wuu garaacayaa. Isla mar ahaantaasna Genius ayaa meesha imaanayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Meesha maxaa ka dhacayo?" Yaan ayaa soo istaagayso. Nimanka ayada soo weerarana midiya ayay wateen. Markaas kadib gadaal ayay fiirinayaan, waxayna isdhahayaan, "Ninkan muxuu yahay?" Yaana waxay dhahaysaa, "Dadkan gacan ayay ii qaadeen." Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Sidaas Sameeyeen, aniga ayaa shaqadooda aqaano. Kadibna wuu garaacayaa. Dhanka kale haddii usoo gudubno, waxaa arkaynaa ninkii dilaaga ahaa. Genius ayuu u imaaday, wuxuuna ka codsanayaa riyadiisa saddexaad inuu u rumeeyo. Wuxuuna rabay gabadha labaad uu dilaa inuu mar kale dilo. Ugu dambeyn gabadhi ayaa arkaynaa isagoo madaxa ka hayo inuu dilo rabo. Isla waqtilxaadirkaas waxaa arkaynaa Genius wax walba inuu ka taxadiray. Yaan ayuuna u geenaya buugga xasuus qorka ee ninka dilaaga. Iyadana waxay ogaanaysaa goobta uu ku dili rabo, iyada ayaana kasoo gaaraysa gabarta. Booliiska ayay wacayaan, ninkana waa la xirayaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Genius oo u imaanayaan, xaaladeeda ayuu wareysanayaa. Markaas kadibna wuxuu dhahayaa, xusuusta iga dhunta ayaa dib u helay, taasna wax kale maahan ee anigii adiga hore ayaa isku jecleen sanado badan kadibna hadeerta inaa toos kuu hanta ayaa rabaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Mii oo xaafadda imaaday, waxayna soo qaadatay sawirka Yaan ayeeyadeed. Naagahan ayay tusaysaa, waxayna dhehaysaa ayeeyada yaraanteeda waa. Ugu dambeyn gaariga ayay galaysaa, ayadoo faraxsan ayayna ooynaysaa maadaamay ogaatay inay ayeeyada Yaan tahay. Markaas kadib waxaa arkaynaa Yaan ayeeyadeed oo raashin diyaarinayso. Raashinkaas markay diyaariso kadibna way ku caajisaysaa, waxay samaysana mataqaano, wayna isku ooynaysaa maadaamay saaxiibadeed muddo fara badan la sheekaysan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yaan oo goobteeda shaqada jiifto. Genius ayaa u imaanaya, wuxuuna dhahayaa, beri labadeena waqti inaa wada qaadana ayaa rabaa. Iyadana waxay dhahaysaa, ayeeyaday ayaa raaci rabaa, sababtoo waxaa rabaa xasuuso gaara inaan samaysano. Geniusna wuxuu dhahaa, midaas dhibaato ma lahan, aniga nool maalmeedkayga iska aadaya. Cunugan ayuu game la dheelayaa. Cunugu wuxuu dhahayaa, waa baxaya, sababtoo waxaa rabaa hooyadii inaa u tago. Riyada aa ii sheegaysana waa ii rumowday, anigii hooyadiina hadeertaan farxad ayaa ku noolnahay. Geniusna wuxuu dhahayaa, midaas caadi waaya, laakiinse ha iloowina maalin walba game wada dheelno. Wiilka yarna wuxuu dhahaa, mar walba inaan kula joogo waa jeclaa lahaa, laakiinse hadeertaan waa daalanahay, uguna baxaa. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Yaan iyo ayeeyadeed waxay aadayaan meel sawirada la isaga qaado. Ayeeyadeedna waxay dhahaysaa, sawiradan xusuus ayay noo noqon doonaan. Midaasna Yaan way la yaabaysaa, waxayna isdhahaysaa, buugaaga xusuus qorka miyay akhrisay? Markaas kadib Yaan Dubai ayay usoo dhoofaysaa, waxayna rabtay inay aragta naagta jinka ahayd, laakiinse way weynaysaa. Ugu dambeyn ayadoo wadada socota ayaa arkaynaa nimankan ayaa foodeynayaan, wayna soo bursanayaan, waxaana ka celinaysa naagta jiniga ahayd. Yaana difaac adag ayay ku jirtay. Markay aqoonsatay inay ahayd gabadhii ay hore u kulmeenna, difaaca way ka baxaysaa. Labadooda way wada hadlayaan, ugu dambeynna way wada fariisanayaan. Waxyaabahay rabtay markay ogaatana way kasoo tegaysaa. Genius ayay magaalada kula kulmaysaa. Markaas kadib waxay imaanayaan meeshaan, labadoodana way wada ciyaarayaan, waxaana loo soo xirayaa dharkan aadka quruxda badan leh. Geniusna wuu ka helayaa, iyadana waxay bilaabaysaa inay dance barto. Geniusna wuxuu sameynayaa ciyaartii ayada u tilmaamto, ugu dambeynna wuu la qabsanayaa. Dhanka kale haddii aa usoo gudubnana, waxaa arkaynaa duqdan oo xaafadda ka tirsan, waana yaabaneyd. Waxay isdhahaysaa, saaxiibadan maxaa ku dhacay? Guriga ayay si qarsood usoo galaysaa, firinjiyeerka ayay furaysaa, cuntada saaxiibteed ayay dhadhaminaysaa, waxayna dhahaysaa, cuntadan waa isla cuntadii. Markaas kadib iyada ayay arkaysaa, waxayna dhahaysaa, adiga waa soo maahan, anaga ayaan iskeen qarinaysaa, sidee sidaan ku naqatane? Aniga ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Ayeeyadana way tuugaysaa, laakiin way ka cararaysaa, weliba ayadoo qaylinayso. Waxayna rabtaa dadka xaafadda wax walba inay u sheegto. Dhanka kale waxaa arkaynaa cunugan yar, wuxuuna noolaa muddo 1000 sano ka hor xilliga Jiini uu joogay. Hadeertaana wuxuu rabaa Jiini inuu gacanta ku dhigo, wuxuuna rabaa inuu ka aargudsado. Sidaas daraadeed wuxuu ku dalbanayaa nimanka asaga shaqaalihiisa si loogu soo raadiyo meesha uu ku nool yahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jiina oo xusuustiisa usoo laabatay muddo fara badan ka hor. Yaan hore ayay u nooleed, weliba waxay joogto wadanka Carabta. Jiini ayay wada kulmayaan, asagana wuxuu dhahayaa, inaa ku caawiyo ayaa rabaa. Iyada mar walba way ka cararaysay, laakiin asaga inuu caawiyo ayuu daacad u rabay. Markaas kadib shilimaan ayuu siinayaa, aad ayay u farxaysaa, sababtoo iyada waxay ratay inay wadankeeda ku laabato, laakiinse mayse haysan lacag ku filan. Ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa inay geel soo gadato si ay wadankeeda u aado. Maalinta xigta nimankan ayaa u imaadeen, waxayna dhahayaan, gudaha ayaa ku heshiiyeynaa. Iyadana Genius iga har ayay dhahaysaa. Gudaha markay gashana waxba kama gadanayaan ee lacagteeda ayay ka xoogayaan. Isla marhaantaas Genius ayaa imaanayo, si xun ayuu u galayaa, lacagteedana wuu uga qaadayaa. Markuu u taagana waxay dhahaysaa, sidan arxandarada maxaa ugu dishan nimanka? Gurigeeda ayayna aadaysaa, laakiinse Genius kama daba harayo, meesha ayuu ugu imaanayaa. Wuxuuna dhahayaa, inaa ku caawiyo ayaa rabaa, wadankaaga ayaan dib kuugu celinayaa. Arrintaas markay maqsheen aad ayay u farxaysaa. Genius markuu arko ayadoo dhoola cadeynayso, wadnihiisa ayaa boodboodayo. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Yaan oo meel u socoto, Geniusna wuu soo raacayaa. Waxayna u imaanaysaa cunugan si ay u daaweyso. Genius cunugu markuu arkana wuxuu dhahayaa, adiga waxaa tahay half jinni half bini'aadan. Markaas kadib cunugu wuxuu kala hadlayaa arrimihiisa.
Yaan intaysa bixin ka horna wuxuu dhahayaa, "Bahashan kaalaya fiiriya, aniga ayaa gacanteeda ku sameeyey, waana awoodeyda qayb ka mid a." Markaas kadib Genius wuxuu dhahayaa, "Adiga cunug yar ayaa tahay, weli waxaan waxaa ka taqaan mala." Wuuna kasoo tegayaa. Habeenkiina wuxuu arkayaa Yaan uu dhafreyso, wuu imaanayaa, wuxuuna dhahayaa, "Sababta u dhafreysa maxay tahay? Adiga safar ayaa geli rabtaa ee naso." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Dariiskan ayaa rabaa inaa dhammaystiro, sababtoo waxaa rabaa wadankeyga markaa aadaya inaa xirto." Markaas kadib wuu soo wadayaa, wuxuuna keenayaa meesha uu ku nool yahay. Labadoodan meeshaas ayay ku wada sheekeysanayaan. Yaanna waxay ugu sheekeynaysaa waxyaabaha ay soo martoo dhan, asagana wuu dhegeysanayay, wadnihiisa aad ayuu garaacmayaa. Markaas kadib waxay usoo baxaan banaanka si ay xidigaha quruxdooda u daawadaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Genius jalmadiisa oo nin helayo. Isla mar ahaantaas wuu u imaanayaa, wuxuun dhahayaa, "Saddex waxyaabood aa rabtay iga codso." Ninka wejigiisa markii oo furan wuxuu arkayaa inuu yahay ninka hadda kahor dadka dhibaateyn jiray ee gabadha walaalkeed ka badbaadsanaysay, eena ku dhahaysay ciyaalka yariiska ayuu dhibaateynayaa, haddii aa aragto waa inaad dishaa. Markaas kadib Genius wuxuu sameeyo ma yaqaano. Ugu dambeyn wuxuu go'aansanaya riyadiisa inuu u rameeyo, wuxuuna ku dhahayaa, "Taajir inaa noqda ayaa rabaa." Taajirka ayuu ka dhigayaa, laakiinse muxuu sameynayaa? Dadka magaalada dhan wuu yasayaa, wuxuuna ka dhigayaa inay asaga ka hooseeyaan. Wuxuuna dhahaa, "In laga amar qaato ayaa rabaa, maadaama aniga lacag leeyahay." Genius ayuu u wacayaa, wuxuuna ka codsanayaa dhammaan dadka inay asaga hoos imaadaan. Geniusna midaas wuu u suurtagelinayaa, laakiinse dadka qaar ayaa diidayaan, dadkaas dhanna waa la dilayaa. Maalinta xigta waxaa arkaynaa dhammaan dadka suuqoo ganacsanayaan. Ninkan wuxuu u imaanayaan, wuxuuna ku dhahaya, "Adiga meeshaan miyaa ku ganacsanaysaa? Meeshaan adiga kuguma haboono, aniga waa inaa isoo raacdaa, sababtoo aniga ayaa kuu baahan. Waxaan ku siinayaa dahab iyo wax walba oo iga codsato." Laakiinse Yaan way ka diideysaa, waxayna dhahaysaa, "Aniga midaas uma baahni, kaliya waxaa rabaa anigoo nabad qaba wadankeyga inaan ku laabto." Arrintaas markii uu maqlay kadibna wuu xanaaqayaa, wuxuuna dhahayaa, "Adigoo sidaan u taalmiya aniga igu soo afcelinaysaa? Midaas waa ka shalaanaysaa." Genius ayuu u wacayaa. Waxyar ka hor waxaa arkaynaa asagoo Yaan la joogo, labadoodana way soo wada hadleen. Wuxuuna dhahaya, "Waa kuu soo laabanaya, waxaan rabaa meeshaan inaan kaa wado, weliba adigoo faraxsan." Midaas ayayna labadooda ku ballameen. Yaana arrintaas ayay sugaysay. Markaas kadib waxaa arkaynaa Genius oo ninkan u imaaday. Markaas kadib ninka wuxuu ka codsanayaa, wuxuuna dhahayaa, "Rajadeeda ugu dambeysa ayaa rabaa inaan kaa codsado, taasna wax kale ma ahan, gabar ayaa aniga ka helay, iyadana way diiday. Haddana waxaa rabaa gabadhaas hoosteeda inaa keento." Asagoo ka fikirin ayuu gabadha keenayaa. Markuu arkay inay Yaan tahana wuu ka naxayaa, sababtoo Yaan asaga si xad dhaaf ayuu u jeclaaday. Markaas kadib wuxuu bilaabayaa inuu la dagaalamo. Intuu dadka la dagaalamayana cunugan yar ayaa silsilad lugaha uga xirayo. Sidaas darteed Genius wuu awoodi weynayo inuu iska furo. Cunuga yaraayna wuxuu bilaabaa inuu ku jeejeeso, wuxuuna dhahayaa, "Bal arag awoodeeda, hadda banaanka ayaa usoo saaray." Yaana Genius way jeclaatay. Markaas kadib ninkii ayaa imaanayo, wuxuuna ka faa'iideysanaya intuu Genius xirxiran yahay, wuxuuna dilayaa Yaan. Geniusna arrintaas markuu arkay aad ayuu xanaaqayaa, wuuna qaylinayaa, sababtoo saaxiibadiisa ayaa laga dilay. Yaanna waxay dhahaysaa, "Dhibaato ma lamidaan, aniga hadeertan waqtigeyga intaan ayuu ka egyahay." Laakiin Genius ma quusanayo, wuxuuna rabay saaxiibadiisa inuu badbaadsado. Markaas kadib dadku wuxuu usoo bandhigayaa inay qof iska soo dhex saaraan, qofkaasna saddex waxyaabood uu weydiisto. Markaas kadib wuxuu dhahayaa, "Waxa u horeeya waxaa rabaa in laga dhigay nafsadeeda la badbaadiyo." Ugu dambeyn dadku waa isfiifiirinaya. Kadib ninkan ayaa kasoo dhexbaxayo, jalmada ayuu qabanaya, wuuna salaaxaya. Markaas kadib wuxuu dhahayaa, "Dahab fara badan inaa hela ayaa rabaa." Dahabka ayaa la siinayaa, laakiinse iimaandarada ayaa ka badatay. Geniusna wuxuu ka codsanayaa tan labaad inuu ka dhigo nafsada gabadha inuu badbaadiyo, laakiinse wuxuu dhahayaa, "Dahab aad u fara badan ayaa rabaa." Dahabkii ayuu siinayaa, wuxuu dhahayaa, "Mid ugu dambeysa waa ku baryaa, midaas ka dhig." Laakiinse ninka iimaandaro ayaa qaaday, wuxuu ku dhahayaa, "Magaaladoo dhan dahab waa inaa ka dhigtaa." Waqtil xaadirkaasna wuxuu arkayaa Yaan inay dhimatay. Markaas kadib wuu ooynayaa, wuuna qaylinayaa. Markaas kadib wuxuu bilaabayaa dhammaan dadkii inuu baabi'iyo. Ninka yaa mindida gelinayana wuxuu ku dilayaa bir dahab ah, sidaas ayuuna dadka dhan ku baabi'inayaa. Markaas kadib Yaan meydkeeda ayuu soo qaadanayaa, magaaladana wuu kala soo tagayaa, wuxuuna imaanayaa geedkan hoostiisa, wuxuuna ku rajo weyn yahay maalin maalmaha kamida Yaan inuu arki doono. Dhanka kale waxaa arkaynaa habartii oo soo wada dhammaan dadka xaafadda, waxayna ku dirtay Yaan ayeeyadeed. Waxay rabeen inay dilaan Yaan. Ayeeyadeedna meel ayay ku dhuumanaysay. Naagta way xanaaqaysaa, waxayna dhehaysaa, "Anigaa og naagtaasiti waa sheedaamad, aniga ayaa soo qabanaya," ayay dhehaysaa. Intay carareysana gaari ayaa ku dhacayo. Yaan saaxiibadeeda Mi iyo ayeeyadeedna meel kore ayay ka fiirsanayeen. Markaas kadib gaariga nin ayaa kasoo degayo, wuxuuna raadinaya Genius. Dhanka kale waxaa arkaynaa Genius iyo Yaan oo meel wada joogaan.
Geniusna isagoo ooynayo wuxuu dhahayaa, "Aniga hadeertaan xusuusteyda waa ii soo laabatay, wax walba hore u dhacana aniga ayaa ka dambeeyey." Yaana waxay dhahaysaa, "Taas maxay macno leedahay hadeertaan? Anigii adiga hadeertaan waa wada joognaa, waxyaabihii hore inaa xasuustana looma baahno." Waxyar kadib waxaa arkaynaa Yaana u imaanaysa saaxiibadeeda Miya ayeeyadeed. Markaas kadib way soo wadayaan, waxayna soo gelinayaan jalmada gudaheeda. Genius adeerkiisna wuu la joogaa. Markaas kadib wax walba way qorsheynayaan. Yaana lacag fara badan ayay soo qaadanaysaa, waxayna u keenaysaa naagta iimaanka darneed, waxayna dhahaysaa, "Hamigaaga saddexaad ayaa rabaa inaa kaa gato." Ugu dambeynna waxay u tegaysaa Genius, waxayna dhahaysaa, "Yaan wax walbay kaa dalbato waa inaa u sameysaa." Ugu dambeyntiina Genius Yaan ayuu u imaanayaa. Yaanna waxay ku dhahaysaa, "Qorshaheena wuu inoo hagaagay." Geniusna wuxuu ku dhahayaa, "Wax walba hadeertaan sida anaga rabna ayay u dhacayaan." Hab ayayna siinayaan labadooda. Markaas kadib waxaa arkaynaa Genius oo soo baxay, wuxuuna soo aaday cadowgiisa xaggooda, waxaana lagu xiraaya meel shabaq. Dhanka kale waxaa arkaynaa ayagoo Yaan soo afduubteen. Cunugan yarna wuxuu isku dayayaa Yaan inuu gacan u qaado, sababta wuxuu rabay inuu dhibaateeyo. Isla mar ahaantaas Yaan way baaba'aysaa, waxayna aadaysaa dhinaca Genius. Cunuga arrintaas wuu la yaabayaa, wuxuuna isdhahayaa, "Sidee midaas ku dhacday?" Yaan iyo Geniusne qorshahan mar hore ayay kasoo baaraan degeen, wax walbana sidai ayagu qorsheynayaan ayay u dhaceen. Waqtil xaadirkana Genius ayay la joogtaa, silsilada ayayna ka fureysaa, labadoodana way iscaawinayaan. Dhanka kale haddii aa usoo gudubno, waxaa arkaynaa cunuga yar iyo dadkiisa. Naagtii sekretariya u ahayd ninka duulaayeni waxay u keenaysaa jalmada cunuga yar. Genius adeerkiisna wuxuu dhahaya, "Maxaa kaa qaldan? Sababta u siinaysa maxay tahay cunugan jalmada?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Midan ayaa aniga hore leegugu amray, waana sameeyey." Genius adeerkiisa isla mar ahaantaas wuu isbedelayaa, wuxuuna naqanayaa shabeelkii madoowa, wuxuuna bilaabaya dhammaan dadka inuu baabi'iyo. Dhammaan dadka xaafadda deganne fariimo ayaa loo wada dirayaa, waxaana la dhahaya caawimaad ayaa niilka rabaa. Waxayna go'aansanayaan inay caawiyaan Yaan iyo familkeeda. Baabuurtoodii mootooyinkooda ayay soo qaadanayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yaan ayeeyadeed Yimi oo cunugan soo afduubtay, wuxuuna raba labadooda inuu dhibaateeyo si uu Yaan u arko. Waxayna go'aan ku gaarayaan Yaan saaxiibadeeda Mii inay marka hore dilaan. Ninkan ayaa xabadda soo ridayo, laakiin ayeeyada ayaa isku dhigayso. Cunugana arrintaas markuu arko wuu xanaaqayaa, wuxuuna dhahayaa, "Gabadha kale inaad dishiin ayaa raba marka hore." Markaas kadib waxaa arkaynaa Genius iyo ninka baalasha lahaa oo isdagaalayaan. Geniusna wuxuu xasuusanayaa hadallada aabihiis uu ku dhahayay, ugu dambeynna wuu ka guuleysanayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yaan oo nimankan soo qabteen, waxayna arkaysaa ayeeyadeed inay dileen. Markay midaas aragtana weynay jabaysaa. Genius adeerkiisna waa la dhaawacayaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa dadka xaafadda albaab ka soo galeen, ayaga ayaana caawimaad u fidinayo, wayna la dagaalamayaan. Cunuga yaraana wuxuu isku dayayaa Yaan inuu kow ka siiyo, laakiinse Genius ayaa wuxuu jarayaa geedkii awoodiisa ku tiirsanayd. Sidaas daraadeed cunuga jirkiisa oo dhan wuu gubanayaa. Isla mar ahaantaasna Genius Yaan ayuu u imaanayaa, asaga ayaana meesha ka badbaadinayo. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Yaan oo ayeeyadeed meedugu sameynayso. Markay gurigeeda tagtana niyadjab ayay ku joogaysaa. Habeenii maalin ayeeyadeed ayay ka fikirtaa, waxay sameysaa haba yaraatee ma taqaano. Warqadihii ayeeyadeed ee meelaha dhigi jirta ayay akhrinaysaa. Ugu dambeyn waxaa u imaanaysa naagta iimaanka darneed, waxayna tusaysaa boorsada, waxayna ku dhehaysaa, "Boorsadaas adigoo keliya ayaa leh." Wayna ag fariisanaysaa. Markaas kadib waxaa ogaaneynaa naagtaanid markay istimcaasha fikradeeda ugu dambeysay inay maskaxda xusuusteeda qayb kamida ee tirantay. Markaas kadib waxay dhehaysaa Yaan, "Adiga ayaa lacagtaas iska leh." Laakiinse naagta way ka diideysaa, waxayna ku dhehaysaa, "Lacagtaas aniga malihi ee adigoo keliya ayaa leh. Hadeertaana waxaa rabaa nolosheeda hore dib inaa ugu laabto." Yaana lacagta ma istimcaalayso, way qaadaysaa, waxayna ku duugaysaa god. Subaxii xigta waxaa u imaanaysa saaxiibadeeda Mii. Waxay rabtay inay la noolaato, laakiinse Yaan qol ayay isku soo xiraysaa. Habeenii maalina badar ma cunto, jalmadan oo keliya ayaa isa salaaxdaa si ay Genius dib ugu aragto. Markaas kadib safar dheer ayay soo galaysaa, waxayna imaanaysaa meesha ugu horreysay ay ku kulmeen. Maalmo ayay meesha ku cararaysaa, magaciisa ayayna ku qaylinaysay. Ugu dambeyn horteeda ayuu kasoo baxayaa, waxayna dhahaysaa, "Adiga maxaa sidan iigu sameynaysaa?" Waxayna ka codsanaysaa rajadeeda ugu dambeeya inuu u sameeyo. Waxayna dhahaysaa, "Waxaa rabaa sida ayeeyadii oo kaleenta inaa u farxo, dadkii siday u jeclaayeen oo kaleenta inay ii jeclaadaan." Markaas kadib waxay dhahaysaa, "Aniga waa qaldanaa, adiga ayaana hadeertaan iga guuleystay." Arrintaas markuu maqlana indhihiisa iliin ayaa kusoo istaagayso, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga ma qaldanid, sababtoo qof wanaagsan ayaa tahay. Hamigaaga dhanna waxaa ka dhigtay si aad dadka kale u caawiso. Aniga ayaa qaldanaa, aniga ayaana guul dareystay." Wuxuuna u sheegaya si xad dhaaf inuu ayadu jecel yahay, wuxuuna ka raaligelinaya maadaama hadeertaan ka fogaan doono. Arrintaas markay maqshan wadnaha ayaa xanuunayo, waxayna xasuusanaysaa dhammaan dadka ayada jeclaa iyo waqtiyada ee la qaaday jirtay.
Markaas kadib Yaan way adkeysa weynaysaa, si saa'id ayayna u ooyeysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa ninka baalasha lahaa oo midaas ka faa'iideysanayo, wuxuuna dilay Genius. Naagta gacanyaradiisana waxay sameynaysaa awoodda Genius oo lahaa dhan Yaan ayay ku wareejinaysaa. Yaan xasuusaheeda ayaa dib ugu soo laabanayo. Maadaama awooddaas jirkeeda ku faaftane, way awoodi weynaysaa inay sii adkeysato. Sidaas daraadeed meeshaas bacaadka ayay ku dhimanaysaa. Asxaabteedana way ka murgayaan. Dhammaan dadka xaafadan way kasoo qaybgalayaan meeduugisteeda. Maalmo kadib waxaa arkaynaa saaxiibadeeda oo banaanka joogto. Markaas kadib Yaan ayay arkaysaa, indhaha ayaa iska tirtiraysaa, wayna naxaysaa. Laakiinse Yaan markaan qof bini'aadam ma ahan ee waa jini. Markaas kadib saaxiibadeed ayay wada fariisanayaan, waxayna dhahaysaa, "Saddex waxyaalood waa inaa iga codsataa." Saaxiibadeed waa la yaabaysaa. "Ha iga codsa," ayay dhahaysaa, "waa kuu sameynayaa." Saaxiibadeed waxay ka codsanaysaa maalin walba 4 saac inay labadooda wada quraacdaan. Tan labaadna waxay dhahaysaa, "Caruurta magaalada waa inay isbitaalkayga imaadaan, si free ayaana ku daaweynayaa." Midda saddexaadna dib ayay u dhiganaysaa. Maalin maalmaha kamida waxaa arkaynaa Yaan oo bannaan joogto, waxayna ka helaysaa jawiga meesha ka jiro. Waxayna dhahaysaa, "Jawigan romantic ayuu ku fiicnaa." Isla mar ahaantaas waxaa horteeda imaanayo Genius. Hab ayaana siinaysaa, wayna aamini weynaysaa. Waxayna ku dhahaysaa, "Sidee hadeersan adiga ku nooshahay?" Markaas kadib waxaa arkaynaa Genius oo dad caadi la joogo. Markaa Nathan asaga jin maahan ee waa qof caadi oo bili-aadan. "Lacag ayaa u baahana," ayuu dhahayaa. Waxayna tusaysaa lacagta godka ee ku ridi jirtay. Isagana wuxuu dhahayaa, "Adeer ilaa hadda wuu nool yahay." Ayagoo guriga ku ciyaaraya ayuu u imaanayaa. Muddo kadib waxaa arkaynaa Yaan saaxiibadeeda May oo duq naqatay. Mar walbana waxay soo booqataa goobtii ay dalxiiska u tegi jireen ee saaxiibadeeda Yaan iyo Genius isku soo barteen. Waxaana arkaynaa Yaan iyo Genius oo wada cayaarayaan, weliba si farxad la ayay ku ciyaarayaan. Marka hore wuxuu dhahayaa Genius, "Keligii ayaa ciyaari jiray, laakiinse hadeertaan adiga ayaa ila ciyaaraya mar walbo." Labadoodana way wada faraxsan yihiin. Filinkeenan meeshaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aa ka hesheena, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeye.